Warbaahinta Daljir ee warbaahinta ugu ballaaran geyiga. Shirkan tiknolojiyadda sanadkiisa labaad buu ka qabsoomayaa magaalada Boosaaso. Waxaan isleeyahay wuxuu uga duwan yahay shirkan, halkudhigiisa ayaa wuxuu yahay in la empower gareeyo dhalinyarada hal abuurka teknolojiyadda iska leh, aragtiyadooda ganacsi ee teknolojiyadda la xiriirta lagu maalgeliyo, la dhiirigeliyo dadka afkaarta teknolojiyadeed ee lagu horumarinayo nolosha aadamaha, si gaara dhalinta Soomaaliyeed, in ay mataqaana u noqdo fagaare ay kusoo bandhigaan kartidooda iyo hibadooda aqooneed ee dhanka teknolojiyada ay u leeyihiin. Dabcan waxaan isleeyahay labada maalmood shir ka socdo waxaa kasoo bixi doona qodob miro dhal u ah, taas oo aan isleenahay mustaqbalka soo socda waxay wax ka bedeli doontaa aragtida teknolojiyadeed, waxaana la jaan qaadi doonaa horumarka teknolojiyadeed ee maalin maalinta ka dambeysa dunida ay sii casriyeynayso. Sidoo kalena fursad wuxuu u noqonayaa shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyadda gobolka guud ahaan in ay iyagu laftigooda adeegyada ka dahsoon dadyooga in iyagu laftigooda fagaarahan kusoo bandhigaan. Wuxuu kaleento uu shirkan dheeryahay madalada kale, waxaa lasoo bandhigi doonaa cilmi baarisyo iyo daraasado ku saabsan nolosha iyo teknolojiyadda sida ay saameyn isugu leeyihiin. Waxaan isleeyahay labada maalmood oo shirku socdo wuxuu noqon doonaa shir miro dhal ah hadduu Ilaah idmo.
Waxaynu ognahay deegaanka aynu joogno ama siba Puntland ama Soomaaliyaba, teknolojiyaddu aad iyo aad bay dadku waxay ka aaminsan yihiin fikaare khaldan oo ama dadku ay isku soo gudbiyaan, dadna waxyaabaha saxa bay ku soo gudbiyaan. Marka ma lays odhan karaa maanta shirkan ee ka qarsoomaya hoolka Jaabir ee teknolojiyadda lagu soo bandhigayo waxyaabo bulshada xiise geliya ama akhlaaq ahaan ama diin ahaan oo iyaga naftooda ee wacyigeliya, oo sida qabyaaladda, waxyaabaha kale way macnaha waa lagu soo bandhigi doonaayo, waa loo sheegi doonaa?
Teknolojiyaddu waxaa isleeyahay madashan marka ay dhammaato, aragtida iyo wacyiga ay ka qabaan bulshada inteeda ugu badani teknolojiyadda dhankeeda xun keliya inta aragta maha, dhankeeda wanaagsanna inay arki doonaan. Oo waxaan isleenahay dee haddii technology aysan jirin inaysan nololi jirinba, oo sababtoo ah hadda dee tallaabo kasta oo qofka uu qaadayo in ay ku xirtaa inay ku xiran tahay teknolojiyad. Marka shirka markuu noo soo dhammaaday kadib, waxaan isleenahay wax weyn ayaa iska bedeli doonaa aragtida dadyoga ay ka qabeen teknolojiyadda, inayn arki doonaan in aysan jirin keliya teknolojiyadda dhanka xun looga faa'iidaystay, sidoo kale inay jirto teknolojiyad nolosha iyo horumarinteeda saameyn xoogan ku leh. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala fikirkaasi iyo ideolojiyada ay qabaan dadka aanan la jaan qaadin teknolojiyadda casriga in insha Allahu tacaala aragtidooda wax weyn ay ka bedeli doonto hadduu Ilaah idmo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.